Halkaas waxaa cad labadaas dowladood inaysan waxba qaban oo ay fadhiid yihiin.
Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isku dayay inuu xisbigiisa ku biiriyo xubno badan oo mucaaradka hore uga tirsanaa iyo siyaasiyiin caana oo kasoo jeeda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Warbixin gaar ayaad warkan ku daawan doontaan. Kulan deg dega oo haatan guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uga socdaa ka socda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayaan Cabdiraxmaan Dheere iyo xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo xubno kale oo ku dhow madaxweynihii hore ayaad warkan ku daawan doontaan. Kulamada oo sidoo kale lala qaadan doono xubno badan oo caana oo Muqdisho kasoo jeeda, kuwaasoo laga qorsheynayo inay ku biiraan xisbiga madaxweynaha. Warbixin ayaana kaga haynaa. Madaxweyne Farmaajona waxa uu ku dhawaaqi doonaa maalmaha soo aadan xisbigiisa qaran. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilowne maalmaha soo aadan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqaya xisbigiisa qaran, kaasuu kaga qaybgelayo doorashooyinka dalka. Waxaana haatan soo ifbaxday tallaabooyin deg dega oo ay tahay dhinacyadu inay qaataan. Go-aanadaasi ee u muuqdaa kuwa isbeddel siyaasadeed keeni kara, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan tallaabtan inay tahay mid kamida go-aanada ugu sarreysa isbeddelka lagu gaari karo, wada shaqayntuna ay tahay in xal deg dega la gaari karo. Sidaasoo kalena waxaa loo arkay tallaaba dhinacyadu ay ku qasban yihiin. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb wada qaadan doonta. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin isbedelada siyaasadeed ayaa bixin doona. Sidaasoo kalena waxaa la aaminsan yahay in qorshahaas inay qayb weyn ka qaadan doonaan dadaalada siyaasadeed, isbeddelka iyo xaqiiqooyinka rasmiga, taasoo madaxweynihii hore u fududay doonta go-aano deg dega. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas ayaa qayb weyn ciyaari doona. Walow dad badan ay arrintaasi aaminsan tahay, qayb weyn ayay ka noqon doontaa xalkaas. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa in dadaaladan siyaasadda ay noqdaan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu adkaa isbeddelka siyaasiga qaybta ka qaadanayay, xaqiijin karay go-aanada dhabta ayaa sidaasoo kale dhinacyada sii kara fursado deg dega, xilli dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka noqon doona isbeddel kasta oo siyaasadeed. Waxaana la aaminsan yahay arrintan inay kor u qaadi doonto dadaalada dhabta ee gobolka ka jira. Arrintaasi ay u xaqiijiso isbeddel iyo go-aan dhaba. Waxaa la xaqiijiyey in dadaaladaasi ay dowlad dhiska ka qayb qaataan, muujiyaan aragtidooda siyaasadeed iyo fursadaha la gaari karo. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay hanaankan ayaa noqon doona mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadda, isbeddelka iyo hagaajinta xiriirka. Waxaana madaxweynihii hore haatan oo xubno siyaasiyiina oo ka socda xisbigiisa u kala diray dhammaan siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana haatan hoteelka Jasiira kulan deg dega uga socdaa xubno ka socda madaxweynihii hore oo ay hogaaminayaan xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo sidaasoo kale xubno kale oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Dheere, kuwaasoo ah gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo. Waxayna wadahadallo kula jiraan siyaasiyiinta iyagoo dalbanaya in xisbiga ay qayb ka noqdaan, ku biiraan, islamarkaana xilal ay xisbiga ka dhex raadsadaan. Taas ayaana laysku raacsan yahay haatan inay miro dhal noqon karto. Dadka qaarkood durba waxay leeyihiin aragtidan waa mid siyaasadeed, loona baahan yahay wadamadu si buuxda inay u tixgeliyaan ama siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan. Taas ayaana sidaasoo kale saameyn weyn sii doonta madaxweynihii hore. Madaxweynihii hore sanadkii hore marka uu guuleysanayay saacadihii ugu dambeysay wuxuu xisbigiisa ku biiriyey xubno kale oo ay ka mid yihiin xubno aada caan u ah oo ay ku jiraan xubnihii xisbigii markaasi haatan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku biiray ee loo yaqaano Daljir. Waxayna haatan u muuqdaan in ay saameyn weyn ay ku dhex yeelan doonaan xisbigan, taasina ay kor u qaadi doonto saameynta siyaasadeed. Dadka qaarkood waxay leeyihiin arrintan ayaa qayb adag ka noqon doona isbeddel saxa, waxaana sidaasoo kale arrintan ay xaqiijin doontaa kaalmada siyaasadda, amniga iyo wada shaqaynta. Waxaana go-aanadan ay u muuqdaan inay saameyn weyn yeelan doonaan. Arrintan ayaana si buuxda gobolka iyo amniga uga qayb qaadan karta, xilli dalalka gobolka ay aaminsan yihiin fursaddan inay tahay xal istaraatiiji ah oo ay wadamadu qaateen. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in xalkan la ciyaarsiiyo, isbeddelkaasna la gaaro, arrintan ayaana noqon kartaa fursado dhaba siyaasadda ka qayb qaadan kara. Waxaana dadka qaarkood u arkayaan natiijo wanaagsan oo ay tahay in xilli hore la gaaro, taas ayaana saameyn buuxda yeelatay. Walow dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkan ayaa ah mid muhiim ah, islamarkaana ka qayb qaadan karta dadaalada siyaasadda.
Kuwa dhabta iyo xaqiiqooyinka maanta taagan. Taas ayaana madaxweynihii hore isbeddel dhaba sii doontaa, waxaana sidaas oo kale la aaminsan yahay qorshayaashaas inay qayb weyn ay ka qaadan karaan dadaalada siyaasadeed isbeddelka. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay xalkan ayaa qayb ka mid ah noqon doona dadaalada siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qayb weyn ka bixin doona. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa in dadaalkan uu yahay mid ka mid ah in si weyn dhinacyadu ay u xaqiijiyaan. Dadaalkaas ayaana sidaasoo kale bixin jiray dadaalo dhaba. Tan ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey siyaasadda amniga qaranka, wada shaqaynta, waxaana si buuxda loo sameeyey dadaaladaas. Tan ayaana qayb ka ah fursadaha siyaasadeed ee isbeddelka, waxaana aragtidan ay qayb ka yihiin go'aanadii ugu dambeeyey. Waxaana aragtidaas ay u muuqataa isbeddel siyaasadeed, go'aano dhaba iyo xaqiiqada dhabtaa. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay isbeddelkan siyaasadeed ayaa muhiim ah in go'aankaas la gaarana waxay noqon doontaa dadaalada dhabtaa. Tanina qayb weyn ayay ka noqon doontaa go'aanada saxda ah. Sidaasoo kale qayb adag ayay ka tahay xaaladihii ugu dambeeyey. Arrimahaas ayaana qayb ka noqon doona go'aanada siyaasadeed iyo fahamka buuxa. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa inay tahay isbeddel dhaba. Tan ayaana sidaasoo kale bixin karaa jawaabo siyaasadeed oo ay tahay si weyn in dhinacyadu ay u gaaraan. Taas ayaana saameyn buuxda leh xilli dadka qaarkood ay u arkaan madaxweynihii hore inuu saameyn weyn yeelan doono. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u arkayaan in isbeddelkan ay qayb adag ka qaadan doonto fahamka siyaasadeed, sidaasoo kalena ay xaqiijin doonto isbeddel dhab ah. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay sii doontaa hannaan siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxaa loo arki doonaa in isbeddeladan ay tahay si weyn in loo xaqiijiyo. Kan ayaana qayb adag ka noqon doonaa dadaaladii ugu dambeeyey. Fahamka siyaasadeed ayaa sidaasoo kale bixi doona tallaabooyin wadajira, taas oo bixin karta go'aan kasta oo deg deg ah. Waxaana dadka qaarkood ay u muuqataa inay arrintaasi isha si buuxda ugu hayaan, waxaana madaxweynihii hore uu raadinayaa axsaab siyaasadeed oo cusub. Dadka qaarkood waxay leeyihiin arrintan guul weyn ayay u noqon kartaa isbeddel siyaasadeed, waxaana sidaasoo kale la aaminsan yahay inay kaalin ka ciyaari doonto hanaanka siyaasadda isbeddelka iyo qorsheynta. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay hanaankan ayaa qayb weyn ka qaadan doonta isbeddelka siyaasadeed ee xalka, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb weyn ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey. Arrintan ayaana saameyn buuxda leh xilli dalalka gobolka ay isha ku hayeen fursadaha siyaasadda, go'aan qaadashada iyo tallaabooyinka wadajirka. Waxaana sidaasoo kale dadka qaarkood ay u arkaan tallaab muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda, waxaana sidaasoo kale la aaminsan yahay inay guul weyn ciyaari doonto. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay isha ku hayaan isbedeladaas, sidaasoo kalena waxay qayb adag ka noqon doontaa hannaan siyaasadeed isbeddelka iyo qorsheynta. Waxaana dadka qaarkood u arkaan fursaddan mid muhiim ah. Tan iyo isbedeladii ugu dambeeyey, xalkan ayaa siyaasad guud u noqon karta dhammaan dhinacyada siyaasadda, waxaana arrimahaas la leeyahay qorshahaas ayaa qayb ka noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay xalkaas siyaasadeed isbeddelka ayaa qayb adag ka noqon doona go'aanadii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaankaas siyaasadeed ayaa qayb ka qaadan doona dadaalkan, ayaana si weyn u bixin doona in hanaankaasi isbeddelka uu horseedo. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulman xagee tegina, sidaa ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.